إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. الحمد لله. Waxaan gudaha ugu sii jirnaa bilaha loo yaqaan ashhurulxaj. Ashhurulxaj iyo ashhurulxurum waxay kala yihiin bilaha xurmooyinka leh, iyagu waa 4 bilood. Ashhurulxajna waa 2 bilood iyo 10 layaalin min dilxija. Marka laga bilaabo Shawaal wa Dulqacda wa 10 layaalin min Dilxija, 70-ka maalmood waxaa loo yaqaanaa waa maalmihii xajka ee la xiran karo. Ka hor haddaad xaj aad xirato kuuba guntami maayo. Bir Ramadaan oo la joogo haddaad tidhahdo xaj baan xirtay, cumro inaad xirato maahaane xajku wakhtigiisii lama gaarin. Sida salaadaba iyadoon wakhti la gaarin oo aadan xiran karin ooma kuu xirmaynin, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Xajku isaguna awqaad buu leeyahay ee waxa weeyaan ee lagu xirto. Awqaadka marka la ogolyahay ruuxa inuu xaj xirto, acmaasha maalmo yar baa la gutaa, ugu badnaan 5 maalmood waanu tilmaami doonaa. Laakiin xaj inuu kuu xirmo oo halkaad u safarto xaj baan xirtay, bisha Shawaal soonfur iyo sidataal iyo 10-ka maalmood ugu horeeya bisha ee Carafa. Marka ashhurulxaj baan gudaha ugu sii jirnaa. Waa ta Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ku farad yeelay muslimiinta waxa weeye in la soo xajiyo. Waaba ruknigii shanaad min arkaani alislaam. Islaamka tiirarka lagu dhisay hadday shan yihiin, ruknigii shanaad waaba xaj ee ruux waliba mustadiica kari kara inuu soo xajiyo. Waa farad laasima oo qof waliba muslima rag iyo dumara ee laga rabo. In Allaha farada calayna alxaja cala almustatiici mina. Qof kastoo kari karo innaga naga mid ah ayuu Rabbi xajka ku farad yeelay, waana farad bilijmaaca. Aayadaha axaadiista ijmaaca ummadda markaad eegtoo dhan, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, waa ka Rabbi yidhi fii suurati Aalu Cimraan, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Ilaa wuxuu ku leeyahay dadka korkoodii Kacbada inay u qasdaan, ay soo xijiyaan, acmaasha xajka ay gutaan. Laakiin waa qof mama qof kastaa may. Diinta diin takliifi ma aha inaad tuugtuugsato, dadka aad barido ama dadka aad dhibto ama saylaan halkaad u kacdo, gadaal dambe ay howshu ku soo harto ii kaalmeeya, lama ogola. Man istataaca ilayhi sabiilan ayuu Rabbi yidhi, ka kari kara. Haddii kale laguma basaarinba, haddii kale takaaliiftaa kuma saarna. Waa markaad awooddo weeyaan, biilkaagii, safarkaagii, socodkaagii, soo noqodkaagii, reerkaad ka tagday, dadkaagii, carruurtaadii, wax alla waxaad gacantaad ku haysood biisho, masruufkoodii, ijaaraadkoodii, waxbarashadoodii, waxoo dhan markaad dhammaystirto buu xajka kugu waajibayaa. Haddii kale lagaama rabo shuruudaha haddaadan oobsan. Man istataaca ilayhi sabiilan buu Rabbi yidhi, ka kari kara. Haddaadan awoodba u lahayn oo intaa heli karin lagaama rabo waya. Goortay kugu timaada goortaha, laakiin adoo kugu waajibay beri baan dib u dhigan lagaa yeeli maayo. Haddaad dib u dhigato geeri baa jirto aan la ogayn xilliguu imaanay. Haddaad sidaad ku dhimato xajkii baa lagaa rabaa. Ama waxa weeye maalku maanta waad haysaa, beri xaalka og imisa maanta ee shalay waxaysay oo maanta xaalkoodii Rabbi og yahay, oo xajkiina ma soo gudan ilaa yowmi alqiyaama, luquntaadii ka bixi maayo, waa lagaa rabaa. Sababtoo taqsiirka iyo gaboodfalka adaa la yimid, adaa taswiif ku sameeyey ee gadaal u dhigid, dib baad u dhigtay, tiri dib dambe. Ee waxa sanadka dambe adoo sanadkaana heli kara, sanadka dambe hadduu xaalku isbedelo wax badan baa dhici kara, xitaa halka in laisu diida suuragal wax dhici kara weeyaan. Adoo maanta kari karay oo shuruudihii ee waxa weeye kuu buuxsamay, ama maalkiibaa kala tagay oo kala daatay, ama geeri baa yimid, wuxuu dhan xaj warka waxa weeye faradka adaa dayacay, markaa waa lagaa rabaa.
Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "In Allaha kataba calaykum alxaj faxuju." Wardadow, ilaa xaj buu idinku waajibiyey oo waa ka kari karaa intay goori goor tahay oo xajka mar alla markuu kugu waajibay oo xijiya buu yidhi. Marka nin baa yidhi: "Ma sanad kastaanuu xijinaa?" Ilaan xajka islaamka mar unbuu kugu dhacayo, inta kale waa ziyaado, laakiin xajka islaamka mar unbuu ku dhaca ee waajibka uu kaaga gudmaya. Marka buu rasuulku yidhi: "Haddaan nacam oran lahaa, waajib ayuu idinkugu noqon lahaa sanad kasta, laakiin ma aha, waa fi lcumri maratan waaxidatan weeyaan, inta kale waa ziyaado." Soobanahayni sala allahu calayh wasalam. Marka waxaanu soo tilmaamnay bil xaj baanu joognaa, qofkii fursad Ilaah siiyey inuu xijiyo, haddana inuu xajku waxa way rugni yahay baanu tilmaamnay. Haddana xajka iska xiji keli ma aha, dadkuba way tagaan oo anna aan tago ma aha, xajbaba kugu guntami maayo. "Khuduu cannii manaasikakum" buu dardaaranka nabigeeni ahaa sala allahu calayh wasalam. Wardadow, xaj iyo cumraba haddaad doontaan oo mid jeebkiiniya lama rabo, acmaal alxaj waalcumra iga qaata, sidaan aniga yeelayoo yeela. Haddii kale xajba noqon maayo, cumro noqon mayso, salaadu salaad noqon mayso. "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli" buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Wardadow, qaabkaad igu aragteenoo ambaan u tukanaya idinkuna u tukada, haddii kale salaadiinu salaad noqon mayso. Dadkii Nebi Moxamed la joogay sala allahu calayh wasalam salaadiisii bay ku dayanayeen, innaguna kutubaday ku qoran yihiin qaabku nebigu u tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Dadku way tukadaanoo aan tukada hadday noqoto salaada khatarteedii bay markaa leedahay. Xajkuna waa la mid, dadkuba way tagaanoo anna iska tago adoon waxba waxa weeyaan kuu kala caddayn maxaa rugni ah, maxaa waajib ah, maxaa sunna ah, maxaa laazima, maxaa muxaramaada. Haddaad iska tagto xaj la'aan baad soo noqon. "Khuduu cannii manaasikakum" buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Iga qaata acmaasha xajka iyo cumrada, aniga iga qaato, rasuulku yidhi. Kutubaday ku qoran yihiin intuba qaabka loo xijiyo ama loo cumraysto. Marka haddaad go'aansatay, akhilmuslim, inaadba xijiso, waxaad ogaataa marka xajku iska xiji ma aha, xajku shuruudo unbuu leeyahay. Xajku sidoo kale shuruudda waataanu soo tilmaamnay, waa ruuxa inuu xor yahay, waa inuu kari karaa, waa in waddada aamin tahay, waa arrimaha loo shardiyaa. Carruurta adoo gaajaysta inaadan kaga tegin. Sidoo kale xajku wuxuu leeyahay arkaan aanu tilmaami doono, waa rukni, waaba tiir la'aantoodii ama ku guntamaynin xajkaagii. Xajku wuxuu leeyahay waajibaad la rabo in la guto. Xajku sidoo kale wuxuu leeyahay muxaramaad, waxyaala layska xarimayaa. Xaaj baa lagu leeyahay kan iyo kan iyo kan iyo kaa ha u dhowaanin baa lagu leeyahay, khatarteedii bay leedahay haddaad samayso, arrimahan ha u dhowaan baa lagu leeyahay. Ruuxa markaa doonaya inuu acmaal xajba uu sameeyo, camal welibaba, xaj keli ma aha, camal weliba, xitaa haddaad shaqo aad rabto inaad furato, ganacsi, baabulbeyc washiraa waa inaad barataa. Laakiin inagu wax badan baa naga maqan, wax badan dadkuba waa yeelaan oo anna iska yeelo. Haddaad rabto guurku qaabka loo guursado, haddaad rabto inaad tukato, haddaad rabto inaad weyse qaadato, janaaba ka qabaysasho, intoo dhan cilmi bay u baahan tahay, iska yeeyeel ma aha. Lianna aljahla, sababtoo arrimaha oo diiniga ah jaahil laga noqdo adoon baran, waxaa la arkaa waxa weye arrimahaagii inay buraan adoon haddana garanaynin. Jahligu le dhibkiisii buu leeyahay. Marka xajku arkaan buu leeyahay, ruuxa ka taga rugni ka mida xajkiisu baan ku ansaxaynin. Xajka ee rukniga ugu horreeya haddaan iska dulmarno, inkastoo qadarka yar xajka waxa quseeya oo dhan aan lagaga hadli karin, laakiin waa qadar yar oo bidhaamina oo adna waxa weeyaan ku doonato cilmiga saad markaad ugu dhammaystirato. Rukniga ugu horeeyo xajka ruuxa horta waa inuu xarmadaa, waa inaad xajka aad xirataa, sababtoo inama alacmaalu binniyaat weya, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaadan u niyoon lagu siin maayo. Nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilah, miiqaadkaana laga xarmadaa. Waanu gaari doonaa waajibaadkaanu ku sheegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Xajka waxa weeyaan arkaantiisa waxaa ka mida alixraam, in la xirto, inaad qalbigaad ka niyooto nawaytu alxaja wa axramtu bihi, xaj baan niyooday waa inaad tidhaahdaa. Wa ama alruknu athaani min arkaani alxaji alwuquufu bicarafa, banka Carafa maalinta sagaalaad baana la istaagaa.
Bacda azawaal ilaa ghuruubi shamsi. Haddaa waqti aad u weyso, xitaa habeenka aad tegi karto. Ee Carafa la istaago waa rugni. Haddaadan banka Carafaba aadan istaagin oo ban Carafa meel la yidhahdaba aadan cagta dhigin, xajbaba kuma guntamin. Sababtoo Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alxaju Carafa." Xajka laguu sheegay o dhan waaba Carafo. Carafo haddaad ka tagdood banka aadan tagin oo waxa weye istaaga Carafa aadan ka qayb galin, waana sohdin buu leeyahay. Meel kasta iska istaag ma aha, meel uu ka bilowdo, meel uu ku dhammaado. Sohdinta waxa weeyaan waa inaad ku dhex jirtaa, aadan markaa dhaafin. Ee waxa weeye aad markaa tagto Carafo, iyadana waa rugni. Haddaan halkan la tagin, rugni baad ka tagday. Ruux rugni ka tegay xajba u guntami maayo. Sanadka dambe Allah ku gaarsiiyo xajkaagii, hawshaad iska dhammaystiro, ka bixi maysidoo sii wado, laakiin ogow, xaj kuma guntamin. Waruknu thaalithu min arkaani alxaji, waxaa ka mida rukniga saddexaad oo min arkaani alxaji ka mida oo laazima in la sameeyo, qasaba, haddii kale xajbaan kuu guntami doonin, altawaaf bilbeyt ay alkacba, Kacbada in la dawaafo. Dawaafyadu way badan yihiin. Dawaafu alquduum baa jiro, dawaafu alrukni, dawaafu alwidaac. Dawaafka hadda lowladan leeyahay ee dawaafu rukniga ee dawaafka la yidhi waa rukni, waa dawaafka loo yaqaan altawaaf alifaada, dawaafu rukni. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiqu, Rabbi yidhi maalinta 10aad oo bisha Carafa ee maalinta xajka ay tahay, maalintaaba waqtigeedi maalintaa weeyaan. Haddaad maalinta fursaad heli weyso, luquntaadii bay ku jirtaa, ogow, xalaal ma noqon kartid ilaa dawaafkaad ka soo samayso. Ciriiri iyo zaxmo iyo xanuun dartii baad la tegi weysay, ilan waxaa la joogay Mina la joogay. Mina waa in laga tagaa ee Kacbada la tagaa Maka maalinta 10aad ay bisha Carafa tahay, waana maalinta ciidda. Waxa weeye Jamrat Alcaqaba markaad soo ganatay, haddey hadye ay kula socdeen aad soo gowracday, ee timaana waxa weeyaan markaad xiirato ama aad gaabsato, waajibaadkay ka mid yihiin. Ka soo tag Mina. Marka Mina markaa la joogaa, si toos Kacbada waxa weeyaan xaramka aad Maka aado, Kacbada u toos, dawaaf alifaada ama dawaafu rukni unbaad samaynaysaa, waana dawaaf laazima. Kacbada la dawaafo 7 jeer weeyaan. Dawaafu rukni, dawaafu lifaada waa isagii uu Rabbi yidhi: "Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq." 7 jeer baad dawaafaysaa ee Kacbada meeluu kaga bilowdo min Xajari Alaswad. Dadaal badan baa halkaa laga sameeyey ee lagu waxa ishaarooyin tusiya halka lagaga bilowdo iyo halkaba uu ku eg yahay. Sidoo kale arkaanta markaanu wadno, waxaa ka mid a arkaan alxaji assacyu bayna Asafa waalmarwa. Marka dawaafka aad ka dhammaato, waana maalinta 10aad oo ciidda ah, waxaad samaynaysaa sacyi bayna Asafa waalmarwa. Macruuf way, halkoodii baa loogu tagayaa. Bayna Asafa waalmarwa 7 jeer baa loo kala socon. Safaadna ka bilaabaysaa, Marwaad markaad tagdo waa kow, Marwo ka soo tago Safa ima waa labo, kasii tago saddex, kasoo noqo afar, ilaa wahaakadaa ilaa akhiiran Marwaad kaga dhammaan. "Ibda'uu bimaa bada'a Allaahu bihi," buu Rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Hawshaa markaad rabta inaad bilowdaan, halka Rabbi kaga bilowday oo kaga bilaabda. Ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah. Asafa buu Rabbi ka bilaabay, kuu guntami maayo Marwa haddaad ka bilowdo. Safa socod dheeraada weeyaane, ma xisaabsana. Safa markaad timid, haddeer bilow baa lagu leeyahay, Marwo tag. Waa laba buuroodoo halka iyo halka, inkastoo haddeer dhismooyin la dhexgeliyey oon buuraha sidaa u muuqan, laakiin waa meel macruufa, iyaguna la og yahay. Qof kastoo aaday ka aadi doonaba arki doona hadduu Rabbi idmo. Waa Asafa walmarwa, 7 jeer baa loo kala soconayaa, iyaduna waa rukni. Arkaanta waxaa ka mid a, gaar ahaan madhabka Imaamu Shaafici, wuxuu ku daraa alxalqu aw altaqsiir. Qaarkood afartaa bay ku ekeeyaan, ay leeyihiin xalqiga iyo taqsiirka dhanka waajibaadka ay ku daraan, lakiin madhabka Imaamu Shaafici, waruknu alkhaamisu min arkaani alxaji huwa alxalqu aw altaqsiir, in madaxa la xirto. Waa goorma? Dawaafkii baad samaysay, sacyi bayna Asafa walmarwa markaad samayso, marka madaxa inaad xiirato. Waalxalqu afdal lilrijaal. Haddana waxaa fadli badan in madaxa la xiirto ragga, labadaba la heli karo. Sababtoo xadiisku muxuu ahaa? Rasuulkeenni sala Allahu calayh wasalam in wuxuu u duceeyey saddex jeer buu wuxuu yidhi: "Ilaahay, waxaad u naxariisataa kuwa timaha xirta." Waxay asxaabtu yidhahdeen: "Walilmuqasiriina yaa rasuula?" Ilan kuwa gaabsadaan naga mida, iyagana u duceey.
Allaahuma arxam ilmuxalliqiin buu mar labaad yidhi, mar saddexaad yidhi, marka kale ayuu yidhi walilmuqasiriin buu rasuulku yidhi. Marka labadaba bannaan, laakiin ay fadli badan tahay in madaxoo dhanba la wada xiiro. Sidoo kale kaa waa si dulmar ahaan, laakiin waa arkaantu waa inta. Haddii mid ka mida laga tagon xajba kuu guntamaynin. Sidoo kale xajku wuxuu leeyahay waajibaad. Ruuxa ka taga waxay ku kala duwan yihiin waajibaadka iyo rukniga. Arkaan haddaad ka tagdo wax kuu guntamayaa ma jirin. Xajkaagii sanadka dambe haddaadan haddeer soo haleelin waa in mar kale, laakiin waajibka haddaad ka tagdo waad ku dembaabaysaa. Inaad ka tagdo lama rabo, laakiin xajkaagii wuu guntamayaa. Fidye unbaa lagaa raba inaad bixiso, wax neefa inaad gowracdo unbaa lagaa raba, aad ku kabto nusqaanka aad la timid. Xajku waajibaad buu leeyahay ruuxa ka taga aan xajkiisii fasaadaynin, laakiin fidye ku laasima. Waajibaadka waxaa ka mida ruuxa inuu ka xarmadaa miiqaadka. Waxaanu nidhi in la xarmado waa waajib, laakiin halkee laga xarman? Miiqaadkaa laga xarman. Qof waliba, dad waliba iyo dal waliba miiqaaday ku aadan yihiin baa jirto markay xaramka ay tagayaan. Miiqaadka haddaad ka gudubto adoon xarman oo markaa ka dambe aad xarmato, waana ku dembaabaysaa. Fidya dhiig baa kugu waajibaya, neef ari inaad gowracdo xaramka dadkiisi, markaa masaakiinta halkaa aad u qaybiso. Sababtoo ah innagu markaanu nahay dhanka Yemen dadka mara, waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waliahli alyamani iyagu Yalamlam, dadka Madiina waa Dalxulayfa, dadka halkaa Qarna almanaasil, Ashaam Aljuxfa iyo Masar iyo ragga halkaa Juxfa la yidhaahdo. Innaguna waa Yalamlam, waa ka rasuulku yidhi ahla alyaman halka iyo dadka waxa weeyaan ee halkoodii sii mara. Waajibaadka waxaa ka mida almabiitu bimusdalifa. Almusdalifa in la baryo waajibaat alxaj bay ka mid tahay. Hadday kaa tagdo neef ari baa lagaa raba, xajku wuu kuu guntamayaa. Almusdalifa goormee la baryaa? Sagaalaadka marka Carafe la joogay, gabalka markuu dhaco baa halkaa laga sii tagaa banka Musdalifa ayaa markaa la aadayaa in habeenkaa la seexday ay tahay. Walmabiitu biminan, sidoo kale Mina la seexdo. Mino gaar ahaan waxa weeye marka dawaaf alifaada lasoo sameeyo Minaad usoo noqon, waa maalintii 10aad weeyaan. Habeenka 11aad baad baryaysaa, 12aad, haddaad doonto inaad badiso 13aad, 12 baad kaga ekaan kartaa haddaad doonto. Laakiin faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi. Ramyu jamrati alcaqaba, buurta la yidhahdo jamrat alcaqaba waajibaadkay ka mid tahay. Maalinta 10aadka la gantaa, jamrada u dambaysa weeye, keligeedii baa maalintaa la gantaa. Jamaraad athalaath, saddexdaa maalmood xiga, 11, 12, 13, waa saddex buuroodoo sidaa isu xiga, ka kow iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Kii la arkaba toddoba qaruurax oo yaryar baad ku tuuraysaa oo mid mida. Mar haddaad wada turto weli ma guntamin, mid mid waa inaad turtaa, 1 ilaa 7aad ka gaarsiyo, haddana ka tagoo ka labaad. Laakiin maalinta 10aad jamrat alcaqaba, maalmaha xiga jamrat aluulaa waalwustaa iyo ta dambaysaba ee intuba la ganto, waajibaadkay ka mid yihiin. Sidoo kale si dulmar ah ee waqtigaana soo haya, marka xajkaa la tago waxaa jiro waxyaala muxaramaada, sunnooyinka ka gaari mayno, arrimo badan oo sunnooyin haddaad samayso ajirka kugu badanaya, haddaad ka tagdona xajkaagii aan ku dhaawacmaynin. Laakiin muxaramaadka waxaa ka mid ah ruuxa mar hadduu xaj xarmado, gaar ahaan ragga, inaad madaxa daboolato laguma ogola. Sidoo kale dhar tolma leh sida khamiiska, sarwaal iyo wixii la mida, laba go' unbaa la qaataa, waa macruuf. Haddaad qaadato waa kugu dembi, wax la ogol yahay ma aha. Sidoo kale isticmaal altiib fi thawbi waalbadan, haddaad marba aad xarmato, intaadan xarmanin haa, laakiin marba haddaad xajka iyo ama cumro aad gudagasho, inaad markaa waxa weeye wax udeega aad marsato dharkaaga iyo jirkaagiiba laguma ogola. Timaha waxa weeyaan ma jaran karti ilaa maxalkeedii laga gaaro. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Cijooyinkana waa la mid. Waxyaalahaan la ogoleen xaaskaaga xalaasha kula socoto taataawashadeedi iyo galmoodkeedii laguma ogola. Dembi weyn baa ka ratima, weli kafaarat alcudma, fidyo weyn badan baa kaaga waajibaya, xijkuna wuu ku fasaadaya. Asayd, ogaartuna waa la mid, laa taqtulu sayda wa antum xurum, waa ka Rabbi yidhi. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liamri illahi xaysu qaala mukhbira wa aamira: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنافقين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.